Shir jaraa'id oo uu saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho xildhibaankii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Saalax Nuux Ismaaciil Saalax Badbaado ayaa waxa uu ishaaca ka qaaday inuu isagu aaminsan yahay inuusan haysan diinta Islaamka ka hor inta uusan isaga tegin xubinnimadii baarlamanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, balse haatan uu tooba keenay sida uu isagu hadalka u dhigay.
Runtii sidaan maalintii hore ugala xishooday inaan nafteyda gaal ku sheego ayaan iyagana ugala xishooday. Waa rag saaxiibadaya, aqoonna maan lahay, laakiin maanta nafteyda inaan raddi ahaaba kula dhiiranaya oo aan Ilaahay jidkiisa aan ka leexsanaa oo waxyaabaha Qur-aanku sheegaya aan raddi ku noqonayo. Axaadiis badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xadiiskii ahaa ninkii waxaanan anagu jidayn la yimaada, yacni wuxuu noqonayaa raddi buu noqonayaa, waa rasuulku lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Marka aniguna raddi baanu soo aqoonsaday. Had ayaantii hore dembiyaan ka toobad keenaya caadiya, maanta gaalow baan ka toobad keenaya. Ilaahay iga aqbala leeyahay, idinkana iyo muslimkana leeyahay iigu duceeya Ilaahay toobadda iga aqbalo, islaamnimadana waafajiyo, igu dilo. Iyagana gaalo radiyaal ah baan u aqoonsana oo weliba aan leeyahay Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo muslimka islaameed meelay joogaanba gaalnimada noocay ku sheegayaan anaaba uga xoogaansan.
Saalax Nuux Ismaaciil Saalax Badbaad ayaa waxa uu si kulal uga hadlay shuruucda iyo dastuurka u yaala dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in shuruucdaas ay ku salaysnayn diinta Islaamka, islamarkaasna laga soo minguuriye buu yidhi dowladaha shisheeye.
Bal haayad intaas waxa i garansiiyey iswaafajinta taxadda taagan, iswaafajinta dastuurka la sameeyey ee ninka Hindigii sameeyey ee haayadda Jarmalka ay markii hore waday, ee ma garanaysaa nimanka kiristaanka iyo caalamkoo dhan inta gaala leedahay ragga expertka laga keenay ee qolo waliba leedahay dastuurka Jarmalka waa kan, ka Jarmalka oo kale annaga haddaa Jarmalka intahay kaayaga ma qaadan karta, annaga dastuurka Sweden waa kan. Annaga 3 sannadood baa la waday. Nuurcaddaa wuxuu geeyey Uganda laga bilaabay, Nafaashaa la keenay, Nairobi baa la keenay oo aanu bishii 10aad ee sanadkii 8da ugu tagnay oo aan anigu meel la degay guddida sharci dejinta iyo hay-adihii caalamkao dhan inta gaala degto, weliba dowladaha reer galbeedka wakiilay soo dirsadeen, niman Kristan ah oo yidhi waxaanu isku baranay shareecada Islaamka, qaynuunka dastuurada iyo dastuurka dalka iyaga kiristaanku uu dhigayo ayaanu isku baranay. Marka saddexdii waa isku baranay. Arrintaas oo hadda Jabuuti laga wado iswaafajinta dastuurka iyo shareecada Islaamka oo wasiir ku-sheega awqaafta loo kaxeeyey ee diinta Nuur nin la yidhaahdo, oo ka dastuurka iyo federaalka loo kaxeeyey Madoobe Nuunow uu Jabuuti u tegey, oo loo kaxeeyey Janaqow cadaaladda iyo garsoorka loo kaxeeyey ay xagga u tagto ay iska soo saddexduba ay iska soo waafajinayeen dastuurka ah gaaladu sidatay iyo shareecada Islaamka ah iyagu yidhaahdeen dadka magaraysa kitaabka ku qoran tahay. Guddida federaalka ee baarlamaanka waa la kaxeeyey, guddida dastuurka iyo awqaafta waa la kaxeeyey, wuxuuba xaggaasay tageen, niman kaloo badan waa la kaxeeyey. Taas anigu waxaan u arkaa inay tahay tii rasuulka ay ula yimaadeen shadaadiinta iyo gaaladu ee ay yidhaahdeen aynu isku darsanno labada diimood, diin gaalaada iyo diinta Islaamka aad sidato. Marka qul yaa ayuha alkaafir iyadana waxaan garaystay ayay noqotay.
Cawil Abukar Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicana lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kugu dambaysay oo timahaagiioo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.
Shir jaraa'id oo uu saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho xildhibaankii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Saalax Nuux Ismaaciil Saalax Badbaado ayaa waxa uu ishaaca ka qaaday inuu isagu aaminsan yahay inuusan haysan diinta Islaamka ka hor inta uusan isaga tegin xubinnimadii baarlamanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, balse haatan uu tooba keenay sida uu isagu hadalka u dhigay.
Runtii sidaan maalintii hore ugala xishooday inaan nafteyda gaal ku sheego ayaan iyagana ugala xishooday. Waa rag saaxiibadaya, aqoonna maan lahay, Laakiin maanta naftayda inaan raddi ahaaba kula dhiiranaya oo aan Ilaahay jidkiisa aan ka leexsanaa oo waxyaabaha Qur-aanku sheegaya aan raddi ku noqonayo axaadiis.
Shuruucdaas ay ku salaysnayn diinta Islaamka, islamarkaasna laga soo minguuriye, buu yidhi, dowladaha shisheeye.
Haayad intaas waxaa i garansiiyey iswaafajinta taxadda taagan, iswaafajinta dastuurka la sameeyey ee ninka Hindigii sameeyey ee hay-adda Jarmalka ay markii hore waday, ee ma garanaysaa, nimanka Kiristaanka iyo caalamkoo dhan inta gaala leedahay, ragga expertka laga keenay ee qolo waliba leedahay dastuurka Jarmalka waa kan, ka Jarmalka oo kale. Annaga haddaa Jarmalka inta kaayaga ma qaadan karta, annaga dastuurka Sweden waa kan. Annaga 3 sannadood baa la waday. Nuurcaddaa wuxuu geeyey Uganda laga bilaabay, Nafaashaa la keenay, Nairobi baa la keenay oo aanu bishii 10aad ee sanadkii saddexduba ay soo waafajinayeen dastuurka gaaladu sidatay iyo shareecada Islaamka ah iyagu yidhaahdeen dadka magaraysa kitaabka ku qoranta. Guddida federaalka ee baarlamaanka waa la kaxeeyey, guddida dastuurka iyo awqaafta waa la kaxeeyey, wuxuuba xaggaasay tageen, niman kaloo badan waa la kaxeeyey. Taas anigu waxaan u arkaa inay tahay tii rasuulka ay ula yimaadeen shadaadiinta iyo gaaladu ee ay yidhaahdeen aynu isku darsanno labada diimood, diin gaalaada iyo diinta Islaamka aad sidato. Marka qul yaa ayuha alkaafir iyadana waxaan garaystay ayay noqotay.
Cawiil Abukar Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com.
Sideedda ugu tagnay oo aan anigu meel la degay guddida sharci dejinta iyo hay-adihii caalamkao dhan inta gaala degto, weliba dowladaha reer galbeedka wakiilay soo dirsadeen, niman Kristan ah oo yidhi waxaanu isku baranay shareecada Islaamka, qaynuunka dastuurada iyo dastuurka dalka iyaga Kiristaanku uu dhigayo ayaanu isku baranay. Marka saddexdii waa isku baranay. Arrintaas oo hadda Jabuuti laga wado, iswaafajinta dastuurka iyo shareecada Islaamka, oo wasiir ku-sheega awqaafta loo kaxeeyey ee diinta, Nuur nin la yidhaahdo, oo ka dastuurka iyo federaalka loo kaxeeyey Madoobe Nuunow uu Jabuuti u tegey, oo loo kaxeeyey Janaqow cadaaladda iyo garsoorka loo kaxeeyey ee xagga u tagto ay iska badan. Oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xadiiskii ahaa ninkii waxaanan anagu jidayn la yimaada, yacni wuxuu noqonayaa raddi buu noqonayaa, waa rasuulku lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Marka aniguna raddi baanu soo aqoonsaday. Had ayaantii hore dembiyaan ka toobad keenaya caadiya, maanta gaalow baan ka toobad keenaya. Ilaahay iga aqbala leeyahay, idinkana iyo muslimkana leeyahay igu duceeya Ilaahay toobadda iga aqbalo, islaamnimadana waafajiyo, igu dilo. Iyagana gaalo radiyaal ah baan u aqoonsana, oo weliba aan leeyahay Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo muslimka islaameed meelay joogaanba gaalnimada noocay ku sheegayaan anaaba uga xoogaansan.
Saalax Nuux Ismaaciil Saalax Badbaad ayaa waxa uu si kulal uga hadlay shuruucda iyo dastuurka u yaala dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in.